Waa idin salaamayaa guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh. Waxaan u istaagay in aan akhriyo liis magacyada guddiga doorashada oo laga qabtay baarlamaanka Jubbaland. Magacyadooduna waa sidaa: Xildhibaan Xabiiba Maxamed Cabdulle, guddoomiye. Xildhibaan Axmed Cabdixaafid Maxamed, guddoomiye ku-xigeen. Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, xoghaye. Qofku ha istaago qofkaan u yeera fadlan. Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdi, xubin. Xildhibaan Cismaan Xuseen Rooble, xubin. Xildhibaan Bashiir Axmed Cumar, xubin. Xildhibaan Xasan Xaaji Maxamuud, xubin. Xildhibaan Axmed Ismaaciil, xubin. Xildhibaan Cabbaas Cali Ibraahim, xubin. Intaas weeye guddiga doorashada madaxweynaha ee Jubbaland. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo shaqadooda.
Baarlamaanka Jubbaland iyo guddoonkiisa waa u mahad celinayna. Waxaan idinkula dardaarmaynaa kitaabkii 114 munasalka ahaa oo ladiin mariyey inaad ku dhaqantaan, cadaalad aad ku dhaqataan, ismaqal aad ku dhaqataan, adkaysi iyo dulqaad iyo mas'uuliyad inaad ku dhaqataan. Waxaa ladiin igmaday waa mas'uuliyad Jubbaland ay leedahay shacabka Jubbaland ku nool. Waxaa la rabaa marka wax kasta ee keeni kara tuhumo inaad ka fogaataan. Mas'uuliyaddaas intaan horteeda aad ka qaadeen, intaan horteeda ladiin soo istaajiyey, idinkoo baarlamaanka Jubbaland wakiil ka ah, shacabka Jubbaland ku dhaqanna wakiil ka ah, ayaa la rabaa waxay ladiin diray inaad uga soo dhalaashaan sidii ladiin doortay. Intaasaan idinkula dardaarmaynaa. Baarlamaankan waxaan kula dardaarmaynaa raggaas halkaa ka muuqda iyo gabdhaha, ciddii ay howl uga baahdaan inuu gacan ku siiyo. Waa codsi, idinkaa doortay, idinkaa ansixiyey, taana waa idinkula dardaarmay inaad u adeegtaan ood aad u dhega nuglaataan. Haddii Alla raalli ka noqdo, anuu afka guddoonka ku hadlaya baarlamaanka, wax alla wixii shaqo ah oo aad nooga baahataan iyo hool iyo adeeg, diyaar baan idiin nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.